Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah fanaan muusikiiste Maxamed Maclow Nuur, fariintan waxay ku socotaa dowladda federaalka Soomaali. Marka koowaad, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku salaamay. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, waa ku salaamay. Mudane Maxamed Mursal Sheekh, guddoomiyaha baarlamaanka, waa ku salaamay. Salaan kadib, anigoo ku hadlaayo magaca bahweynta Banaadiriga, waxaan rabnaa, dhibaato ayaana haysata, gaar ahaan degmada Shingaani. Fariintan waxay ku socotaa kow, wasiirka dastuurka, wasiirka arrimaha gudaha iyo codsi wasiirka wasaaradda warfaafinta. Kow, haddaan ka bilaabo fariinta koowaad, mudane ra-iisul wasaaraha waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaan kugu hambalyeynayaa shaqada aad wadid, waa shaqadii maanta Soomaali loo baahnahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Tan labaad, mudane ra-iisul wasaaraha, waad la socotaa, dalka wuxuu ku dhisan yahay federal under 4.5. Kow, anaga dadkeena Xamar iyo Xamar Daye haddii kasoo qabto, masalan caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho. Soomaalida dhanna way udhexaysaa, mala diidano, laakiin Xamar iyo Xamar Daye ayaa xaqa iska leh. Kow. Tan labaad, waad aragti gobol la arka waxay samaysteen madaxweyne goboleed, ra-iisul wasaaraha, wasiiro, wax kasto waa wax fiican haddayba oo nabad keenayaan, waa wax aada u fiican. Marka anaga waa la soconaa, caasimadda waxaa ugu muhiimsan shan shay ayaa loo baahan yahay inay qaybsadaan Xamar iyo Xamar Daye. Shantaasoo ay ka mid ah: kow, aeroboorka, degeda, tiyaatarka, gobolka iyo guddoomiyaha gobolka. Waa inay qaybsadaan dadka la dhahayo Xamar iyo Xamar Daye. Ilaa hadda waxaan haysanaa gobolka aan ka helnay guddoomiyaha bulshada. Ilaa hadda dadkeena anagayna la soo hadlaan, waxay dhahaan xildhibaanadi wax ma gudbiyaan miyaa, ma cabsanayaan miyaa, ma ogni. Anaga waxaan rabnaa afartaas jago kale markay ninka muduloodka oo qaato maareeyaha, waa inuu ninka Banaadiriga ah oo helaa maareeya ku xigeen ama agaasima. Hataa ilaa hadda wax loo magacaabooyna male. Xildhibaanadana hadday dacwada soo gudbiyeen oo weli meel fiican marooyena waa kheyr, hadday soo gudbinin annaga waxaan ka mid nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee ku nool gobolka Banaadir, oona kamid eh dadka Soomaalida maanta ay ku faaneyso lajanada kamid ah qeybta fanaaniinta. Marka waxaan ka rabnaa, mudan ra-iisul wasaaraha, anaga jagooyinkaas seen ku wayne? Ma anagaa dad haysanin oo adi friin u farti tiri war dad keensada, shaqadiina waatan oo dadkeenaa baqeen, mas waa ku tala jirtaa mase ma ogi? Waxaan rabnaa adigoo raali ah, mudan ra-iisul wasaaraha, inaad jawaabtan aadna soo siisid iyadoo qoraal ah, ama inaad idaacada ka sheegtid, ama aad warbaahinta kusoo daysid iyadoo qoraal ama waxay rabta ahaato. Markay dadkeena reer Xamar, runtaan kuu sheegaa, waa dulmanyin. Ko, taas meelaan aga baxay. Su-aasha labaad waxaan warsanayaa walaalkayga marna saaxibkayga Cabdi Xoosh Jibriil iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaa la yidhi waddankan waxaa lagu qaybsaday federaal. Okay, ma xumo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo Cabdi Xoosh waxaan warsanayaa, degmada Marka ilaa Afgooye laga yimaad Gobolka Banaadir maa leh mase waxaa leh Koonfur Galbeed? Su-aasha koowaad, hadday Koonfur Galbeed leedahay annaga wax kama qabno, laakiin annaga dowladda federaalka waxaa nagala siiyey iyadoo Koonfur Galbeed aan jirin oo aan la dhisin todoba kursi aan lahayn dadkeena Banaadiriga. Afar kursi Xamarweyne isku qaboojis, waa lama taabtaan. Ummaddana waa ogtahay, annagana waa ognahay. Annaga Shingaani halaa nagu soo dhacay war xog oo hoosaad ah oo la hubo aana la hubin aan helnay oo dhahayaan reer Shingaani maxay u qeylin lahayeen labadooda kursi Koonfur Galbeed aa qaadatay, waa kii Marka iyo kii Jaziira. Marka mudan ra-iisul wasaaraha waxaan ku warsanaa iyo Jibriil iyo wasiirka arrimaha gudaha inaad ii sheegdin, nin Gaalkacyo joogo kursi Xamar yaal ma masali karaa, ma qaadan karaa? Ama nin Xamar joogo kursi Gaalkacyo yaal Xamar ma masali karaa? Dastuurka ma dhigaa? Annaga labadeena kursi waa u baahan nahay. Marka waxaa noo caddaatay min dowladdii aan kasoo bilaabno Sheekh Shariif, Allahu mustacaan, Xasan Sheikh iyo Farmaajo, xildhibaanadeena waxay ku maqan yihiin fasax dheer oo hurda la dhaho. Markaan wax warsanan waxay noo jawaabaan, adiga wax ma ogdiin, dhibaatada meeha taalo, waxa meeha yaalo. Waxayba noogu dhigeen baarlamaanka in laisku cunooyo. Hadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida loo magacaabay guddoomiyaha Maxamed Mursal Sheekh. Ilaa hadda motion motion iyo bahaa bahaa iyo wixii waa dhammaaday. Marka anaga waxaan ka rabnaa Xoosh maxaa loo kula hadlooyaa arrintan, maadaama doorashada kale 2 sano ka dhiman tahay. Haddii anaga xaq aan u leenahay labadeena kursi hanoola soo qaado. Haddiina xaq u leenahay, mudane Khayre, labadeena kursi noo soo celi. Haddiina xaq u leene labadiis ayaga sii a qaataan, annaga labadeena mehay ka baxday hanoola soo caddeeyo. Doorashada waxaa ka dhiman 2 sano. Hadhow waxaan diidaynaa ayadoo soo dhawaatay iska qabsasho inoo bilaabdo. Marka mudan ra-iisul wasaaraha waxaan kaa codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maxaasahay dastuurka la hadal, labadan kursi magac ha u yeelaan. Marka haddii dadkan waxay sheeganayaan ilaa ex control Koonfur Galbeed, okay, laba kursi oo dad masaakiin iska leh say u qaadanayaan? Taasne waa inaad meel noo soo saartaa, mudane Khayre. Tan saddexaad, waxaan u dirayaa fariintan oo codsiga ah wasiirkayga wasaaradda warfaafinta, mudane Daahir Maxamuud Geele. Macali wasiir, waa ku salaamay. Macali wasiir, muddo laga joogo ilaa 6 bil ilaa 8 bil codsi ayaan soo diray. Markaas adiga wasiirka warfaafinta ma ahayn. Anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, codsi aan usoo diray dowladda, ilaa haddana jawaab kama helin, oo ahayd in golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka loo bixiyo marxuumadii walaasheena, Allah yarxam, Khadiija Cabdullaahi Camey Dalees, in lagu qoro golaha hiddaha iyo dhaqanka ee Maama Dalees. Sidoo kalena Hargeysana waa u diray in loo bixiyo golaha hiddaha iyo dhaqanka Maama Gaduuda Carwo. Waa labadii gabdhood ugu horeeyeen Soomaali oo fan u bareereen, maadaama fanaaniinta oo adduunka dhan meel kastaa joogaan waxay ku leeyihin adduunkan magac iyo taariikh. Marka codsigaasna ilaa hadda wax kama hay. Waxaan kaa codsanayaa shirka ugu horeeya golaha wasiirada oo tegaysiin inaad barnaamijkan aada dhex dhigid. Tan koowaad, wixii jawaab ka soo baxone aan helno haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Taasna meelaha looga baxay. Tan labaad, waxaan kuu sheegaa codsi waay tan. Waad la socotaa golaha murtida iyo madadaalada berigii dowladda jirtay ama dowladihii ka horeeyey Waxaa u dhexaysay laba kooxood bes. Labada kooxood waxaa waaye, hal koox waxay ahayd 10 koox oo dowladda u shaqeyso oo kamida Waaberi, Horseed, Heegan, Iftiin, dhalinyarada, shaqaalaha, iskaashatooyinka, asluubta, kooxdii u dambeysay hooyooyinka. Kooxaas waxay ahaayeen dowladday ka tirsanaayeen, mushaharaan qaadanaynin. Ko iyo waxaa jirtay koox la dhaho Banaadiriga, waad la socotaa beri samaadkii. Labadaas koox ayaa u dhexeeyey. Maadaama hadda la yidhi wax kasto federaal waaye, marka uu Xasan hal qaato, Xuseenna nus ha qaato oo la yidhi, waa wax aada loogu farxo. Waxaan kaa codsanayaa, Abwaan Shariif Jeeg, inaad noogu magacaabdid agaasimaha guud ee tiyaatarka, maadaama nin abwaan ah oo xaq u leh oo maanta maareeya uu ka yahay Almeeno, kooxda fanaaniinta Isbahaysiga Banaadir, Luwaaxyada Banaadir, kulligooda isku duubkooda. Annagana waa inaan ka helnaa agaasimaha guud ee tiyaatarka. Tiyaatarka waxaa lacagta soo geli jiray fanaaniinta Banaadiriga iyo kooxaa kale aan kuu sheegay. Marka behaasna waa inay Banaadiriga ay ka muuqdaan. Tan saddexaadne, waxaan fariin u dirayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada, qeybta warfaafinta, Cabdinuur Maxamed Axmed oo ku magac dheer Shariifunaha. Shariifunaha, waad mahadsan tahay, shaqo fiicanaad haysaa. Marka aniga oo kula hadlaayo Maxamed Maclow, wax allaale waxaad muusig u soo baahato diyaaran kuu nahay. Aniga feelkeyga hadday dowladdu u baahan tahay, waxay la xiriiri kartaa wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Axmed Ciise Cawad, asaa la socda xafladahan ka qayb galo oo magaca dowladda Soomaaliyeed oo ka dhaco Maraykanka. Marka fadlan, wax allaale waxaa u baahantid waa kuu soo direeraa, laakiin iyo anaga lacag ma kaa rabno, lacagna ma u baahani. Dowladda waxay rabto hiil iyo hool iyo shacabkeena diyaara u nahay, laakiin fadlan muusikaalka aad naga qaadanaysid magaca haddaa nagu ixtiraam, magaca nagu ixtiraam. Markay tahay aad sameynaysid playback ama barnaamij madaxweynaha laga soo duubay ama madax ra-iisul wasaaraha laga soo duubay ama wasiir laga soo duubay, waad ku soo qortaa cameraman, editing, wax kastoo. Laakiin Almeeno muusigadii aniga aan tumay ama nin kale keyrkayga u tumay, ha lagu ixtiraamo, ha lagu qoro muusigadaas waxaa tumay hebel, magacaas oo keliya. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa intii fariintii isoo fareen shacbi weynaha reer Banaadir, fariintii waa kaas, waa gudbiyey, Facebookana waa soo dhigay, YouTube-kana waa soo dhigay. Jawaab waxaan ka sugaynaa madaxdeena, inkastoo ay hayaan howlo fara badan. Marka insha Allah, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mudane ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh iyo dowladdiina iyo wasiirada iyo shacabka iyo ciidamada, kulligiina waa idin salaamay. Ilaahay ha idin fududeeyo, kheyr baanu suugnahay. Maca asalaama.
Kursigan.